Asalaamu calaykum. Habeenkii haddii aad cirka fiiriso, waxaad arkaysaa kumanaan, malaayiin, bal balaayiin xidigo. Dhinac walba xidigo iyo xidigo ayaa naga xigo. Kadibna waxaan hubaa inaad isweydiinaysa su'aalahan: xidigahan maxay yihiin? Intay noo jiraan masaafo ahaan? Xajmigooda talow intuu la egyahay? Talow macquul miyaa annaga ka bani aadam ahaan haddii aan raacno shayga ugu xawaaraha dheer maanta, xidigahaas in aan gaarno? Se muddo intee leeg ayay nagu qaadan kartaa in aan booqanno xidigahaas? Mawduucan markaan kula wadaagayo, sidaadoo kale ayaan la cajabsanahay, isla su'aalahaas ayaan isweydiinaya. Haddaba annagoo raacayna hadalka Ilaahay, "Qul induruu maada fi samaawaati waalard", annagoo arki doona inta uu noo jiro oo maskaxdaada in aad weyda aad qarka u fuuli doonto markaad ogaato masaafada uu noo jiro, waa xidiga noogu dhow, iyo inta sanay qaadan karto haddii aan aadno annagoo saaran aaladda maanta ugu xawaaraha dheer ee bini'aadamku uu sameeyey, Voyager 1, ee 60,000 kilomitir saacaddii jarayso. Labo, xajmiga xidig 80 mar qoraxda ka weyn, qoraxdaas malaayiinta mar dhulkan ka weyn, oo haddii aad bannaanka u baxdo waa xidigaas ishaada aad ku arki karto, waad arki kartaa. Xidig aad arki karto ayaa 80 mar qoraxda ka weyn. Meeqa mar ayuu dhulka ka weyn yahay? Balaayiin mar. Xidiga Aldebaran xajmigiisa ma ahan mid caqliga geli karo, waana xidig dadkii hore, reer miyiga gaar ahaan, cid walba xadaaradihii kala duwanaa ee caalamka soo maray ay isticmaali jireen haddii ay safraayaan, haddii ay meel aadayaan, xilliyada ay ku kala aqoonsan jireen. Wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Sidoo kale mawduucanagan waxaan booqanaynaa xidiga Annajmu Athaaqib, Annajmu Ataariq, oo codkiisa uu sidan yahay. Mawduucan macaan maanta waxaan kugu talagalay inaad ka nasato mixanka siyaasadeed iyo wararka caalamka xanuunka badan. Waxaan rabaa xoogaa maskaxdaada inaad ku yara safarta hawadan aadka u weyn. Adagoo anigoo Cumar Inshaar, mawduucanaga maanta, yaa ahlan wasahlan. Inta mawduucan aana gelin, maanta waxaa farxad noo ah la tacaamulka Afnaan Homes Ltd, wakiil real estate dhisidda guryaha, gaar ahaan Kenya, Nairobi, xaafadda Parklands. Hadda waxay wadaan laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto. Ila sawiro: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii shaqaalaha, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha uu la socdo. Guryo waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalka meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koobaad, dadka aad la tacaamulaysa waa Soomaali ku fahmayo, adigana aad fahmayso. Nidaamka lacag bixinta soo ma ahan, aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismihiisu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana way kugu wareejinayaan. Lacagta inta kaa dhimanna waa lagaa sugayaa. Haddaba ha ka laba labayn inaad la xiriirto Afnaan adigoo kala xiriiraya si toosa nambaradan shashada ka muuqdo. Haddana kusoo dhowaada mawduuceena maanta. Haddaba kusoo dhowaada mawduucanaga maanta, annagoo soo qaadanayna qodobka ugu horreeyo, xidiga noogu dhow. Marka koowaad aan kala saarno. Habeenkii markaad bannaanka istaagto, dabcan ka il ahaan oo aad fiirinaysa cirka, ma kala saari kartid xidigaha fogfog iyo meerayaasha caadiga sida waxaraaxirka, mariikha, micnaha meerayaasha solar systemka loo yaqaano. Xidiga ayay noola ekaanayaan, ma kala saari karno. Waana isla sida uu dhulka kuula muuqanayo lacalla haddii Ilaahay uu kuu qadaro tagto mariikha. Sawirkan uu qaaday markab Curiosity, micnaha xidigaas hawada ka muuqdo waa dhulka. Haddii aad mariikha joogto, sidan ayuu kuula muuqanaya dhulka. Meeshan yarta ah waa adduunka. Awowayaasha, aabbayaasha, ambiyadii Ilaahay soo diray, malaayiintii bini aadam ee soo maray, xadaaradihii kala duwanaa, Caad, Thamuud, dhibicda sirta ayay ku wada noolaayeen. Sadaqa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam markuu yidhi: "Low kaanat iddunya tucaadilu cinda Allahi janaaxa bacuuda." Micnaha shaygaas dhibicda sirta ah ee kownkan intaan le ku dhex yaallo waa dhulkaas, waa meesha hadda aad iga dhegaysanayso, waa meesha aad ku nooshahay, waa meesha Soomaaliya ay ku taallo, waa meesha uu ku noolaaday bini aadam walba adduunkan soo maray. Nidaamka qoraxdeen haddaba markaan ka baxno oo aan triliyuunaad kilomitir jarno, waxaa ku yaalla xidig, xidigga noogu dhow, xidig ifaayo. Micnaha ka noogu dhow maxaan u leenahay xidig ifaayo? Sababtoo ah meerayaashan hadda aan soo sheegnay xidiga ma ahan, mana ifaayaan. Iftiinka qoraxda unbaa markuu ku dhaco ay xidig noola muuqanayaan. Xidiga ifaaya lagu magacaabo Proxima Centauri, wuxuuna ka mid yahay nidaam lagu magacaabo Alpha Centauri. Micnaha xidigan ah xidiga noogu dhow wuxuu noo jiraa masaafo ah 4 sano oo light year ah, micnaha iftiinka inta uu jiro sanadkii.
Dabcan masaafooyinkaas aadka u waaweyn ee hawada sare kilomitir laguma qiyaasi karo, waxaana la adeegsadaa masaafada iftiinka uu jiro sanadkii. Micnaha waxaad maqlaysaa ayagoo markay ka hadleen, tusaale ahaan, light year ama sana dawiya, iftiinka intuu jiro sanadkii. Iftiinka halkii ilbiriqsi wuxuu jiraa 300,000 oo kilomitir, sanadkiina wuxuu jiraa 9.46 trilyan oo kilomitir. Micnaha haddii aad halkan ka dirto, ilbiriqsi ayuu ku gaaraya dayaxa. Sanadkana wuxuu jiraa 9.46 trilyan oo kilomitir, taasoo ah micnaha kilomitir ahaan markaan ka hadlayno, xidiga noogu dhow in uu noo jiro 40 trilyan oo kilomitir. Subxaan Allah, micnaha waa xidiga noogu dhow oo weliba lagu xisaabiyo in uuna waxba naga fogeyn. 40 trilyan oo kilomitir ayuu noo jiraa. Markaan aan kula wadaaga shayga aad ugu jeceshay, talow haddii aan dhahno waan aadayna, waan u safrayna, intee nagu qaadanaysaa? Bini aadamka haddii uu ku fikira in uu aado xidigaas, talow waqti intee leeg ayay nagu qaadan kartaa? Micnaha aan dhahno anagoo adeegsanayn gaadiidka uu bini aadamku sameeyey kan ugu xawaaraha dheer maanta, Voyager 1 ee saacaddii jaraya 60,000 ee kilomitir, talow meeqa sana ayaan ku gaari karnaa xidiga noogu dhow? Dabcan macquul ma ahan in aan gaarno, laakiin aan soo dhoweyno. Haddii aan maanta raacno Voyager 1, xidiga noogu dhow ee Proxima Centauri, waxaan ku gaaraynaa ama waxaan gaaraynaa ama masaafadu waxay noqonaysaa, aan dhahno, 73,000 oo sano. Bini aadamka talow meeqa sano ayuu joogaa dhulkan markii laga hadlayo? Allahu aclam. Waxaa la gaarsiiyey ilaa 33,000 oo sano ama ka badan ama ka yar, dad ayaa 50 ku gaarsiiyo ama xitaa ka yar badan la gaarsiiyo. Micnaha waxaad ka hadlaysaa 70,000 oo sano wax ka badan. Waa xidiga kugu dhow, adigoo saaran aalad 60,000 oo kilomitir saacaddii jaraysa, micnaha ilbiriqsiga 17 kilomitir jaraysa. Maanta haddii aan halkan ka dhaqaaqno annagoo u socon xidig noogu dhow, 70,000 oo sano kadib ayaan gaaraynaa. Waaba haddiiba adduunkan sii jiraya. Waa shay micnaha ay adagtahay caqliga inuu galo. Haddii aan raacno mar kale Voyager 1 ee saacaddii jaraysa 60,000 oo kilomitir, xidiga noogu dhow in aan gaarno waxay nagu qaadanaysaa wax ka badan 70,000 oo sano, masaafo ka badan, micnaha waqti ka badan cumriga bini aadamka. Bini aadamkan oo dhan uu dhulkan ku nool yahay. Subxaan Allah. Markaan kasoo tagno Proxima Centauri, aan aadno xidig. Haddii aad bannaanka u baxdo hadda adiga, dabcan meesha ku yaallo ma garan karti inuu asaga yahay in kale, laakiin ishaad caadiga aad ku arki karto. Laakiin masaafada uu noo jiro iyo xajmigiisa aadan rumaysan karin. Addabaraan, xidig micnaha ay saalantahay habeenkii inaad aragto, waa xidigaha ugu ifaaye aad arki karto. Midab ahaanna wuu yara guduudan yahay. Sawirkan ila fiiri, dayaxa gadaashiisa ayuu ka muuqdaa xidigaas caadiga, micnaha midabkiisa wuu guduudan yahay. Sababtana wuxuu gaaray marxaladihii ugu dambeeyey ee cumrigiisa. Maadaama uu aad u fog yahay, wuxuu unala yaray micnaha markaan hadda sawirkan arkayno, laakiin 80 mar ayuu qoraxdanada ka wen yahay. Micnaha ma qiyaasi kartaa? 80 mar ayuu qoraxda ka wen yahay. Sidoo kale sawirkan waa asaga, waa addabaraankan. Sawirkan waa qiyaas isbarbardhiga xajmiga addabaraan iyo qoraxda. Micnaha su'aal muuqata ayaa layidhi, sadar ka dhan, su'aal muuqata, sadar ka dhan, sadar muuqda, micnaha su'aal ka dhan. Xajmigiisa waad kaga qiyaas kartaa micnaha inta uu leegyahay markii qoraxda inta leegtay arag, asagana intuu leegyahay arag. Xidigan markaan ka hadlayna heerkulkiisa waa jaxiimo holcay, sababta wuxuu gaaray marxaladaha ugu dambeeya cumriga xidigaha, oo ah marxalad xidigu yani hydrojiinka uu u bedelaya helium. Heerkulkiisa wuxuu gaarayaa 100 milyan oo kelvin, jaxiimo caadiya. Wuxuuna dhulku u jiraa 65 sano light year. Micnaha haddii 4 sano oo iftiinka xidigii Proxima Centauri aan u baahanaanayno wax ka badan 70,000 oo sano, talo maxaad u malaynaysaa 65 sano oo light year ah, ama kilomitir ahaan 615 trilyan oo kilomitir, 615 trilyan oo kilomitir. Xidigan markaan ka hadlayna, ka qof ku nool jasiiradda Carabta 17kii sane lasoo dhaafay, xidigan Addabaraan oo xitaa magac uu yahay magac Carbeed caalamiyan loo yaqaan, magacaas Carbeed ee Addabaraanka loo yaqaano, magac ayuu ka leeyahay dhaqankooda iyo taariikh. Gabayada horena wax badan ayaad ku arkaysaa inay aad u adeegsan jireen, sababtoo ah qiyaasaadka sanadka, boosaska dayaxa, xilliga roob in la gaaray, aaday u isticmaali jireen xidigan Addabaraan, oona Ilaahay uu leeyahay wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Dadku ay xidigaha isticmaali jireen xadaarado kala duwan, ma ahan micnaha cid gooniya. Markaan aan u imaano mid ka mid ah xidigaha kuwa ugu cajiibsan, annajmu altaariq, annajmu athaaqib, mid ka mid ah xidigaha ugu cajiibsan, suurad dhan ay huwantii magaciisa, xidig Ilaahay uu ku dhaartay: waasamaa'i waataariq wamaa adraaka ma altaariq annajmu athaaqib in kullu nafsin, kadibna lamaa calayha xaafid. Xidigan xajmi ahaan ma weyno, weliba aad ayuu u yaryahay, dhulka wuu ka yaryahay.
Ila sawir xilliga micnaha dhulka uu ka yareeyey, laakiin aad iyo aad ayuu u culus yahay. Wuxuu u dhigmaa qoraxda oo la isku cadaadiyey. Intaan wax kale tafaasiil kale aan kuu geli lahaa, micnaha xiddigan waa qoraxda oo la isku cadaadiyey, kadibna laga soo saaray shay dhulka ka yar. Heer micnaha malcaqad maanta macquul maaha dabcan. Haddii malqacad yar oo yani ciid, shay yar oo asaga aad ka soo qaado, shay yar oo xiddigan aad ka soo qaado, laga yaabo dhulka inay miisaan ahaan dhulka u dhiganto wax micnaha la eg dharra la eg, micnaha xabad sonkor la eg. Yani dhul bini aadamka ku nool dhulkan oo dhan ma qaadi karaan. Micnaha sida uu yahay xiddigaas waa shay yar laakiin isku cadaadisan, xidig aad u culus oo naftiisa sidaas ugu wareeganayo, xawaaro waali ah soo bixinaya, kadibna micnaha iftiin sidaas ah oo lagu tilmaamay inuu sidii micnaha manaarad kownka bartankiisa ku taalloo kale, sida kan manaaradaha badaha maraakiibta lagu hago ayuu sidaas u wareeganaya, oo lagu tilmaamay inuu yahay daliilka dhulka, micnaha daliisha kownka, micnaha sida uu manaaradda sidaas u wareeganayo. Haddaba mawjadahaas uu soo bixinayo iftiinka sidaasa haddii loo bedelo cod, mawjadaha codka haddii loo bedelo sidan ayay noqonayaan. Sidii micnaha albaab la garaacayo, micnaha sidii wax la garaacayo kale. Ilaah uu leeyahay annajmu taariq, man yatriq albaab, albaabka yaa garaacayo, man yatruqu albaab, albaabka yaa garaacayo, micnaha sidii wax la garaacayo kale. Ila dhegeyso. Annajmu taariq athaaqibtana micnaha iftiinkiisa sida uu yahay meelo fogfog looga arki karo, sidaas micnaha dhowrdhowro u leeyahay. Soo jiidashadiisa maadaama uu yahay shaygaa sirka isku cadaadisan, micnaha waa mid argagax leh. Heer maanta haddii asaga aad soo qaado ood qoraxda ag dhigto, qoraxda uu fuuqsanayo, uu burburinayo cadaadiskiisa, kulaylkiisa sida uu yahay iyo mawjadaha ka soo baxayo. Annajmu taariq, subxaan Allah. Markaad ku tadaburto oo aad isdul istaagta xajmiga macnaha kownkan inta uu leegyahay iyo masaafooyinka xidigaha ay isu jiraan, xidigahan arkayno, xidigaha sida kuwa Thuraya la dhaho, kuwa ninka midida saddexda sidaas intay isu jiraan iyo sida ay yihiin iyo xajmigooda, shay waxaa weye caqliga aanan geli karin, iyo inta yarta uu micnaha dhulkan la egyahay, dhibic yaroo meeshaas ku taalo. Wallahi waa ani waxaan aaminsanahay shay micnaha markaad ku baraarugto masaafooyinka xajmigan uu leegyahay, aad si 100% u yaqiinsanayso Ilaahay markuu yidhi qof kastoo bini aadam micnaha haddii uu iweydiisto waxa uu raboon siiyo, mulkigayga iyo micnaha waxa gacantayda ku jiro, sidii micnaha qof irbad badgeliya oo kale, micnaha waxba ma soo raacayaan, sidaasoo kale waxba ma soo raacay. Micnaha wax walba haddii aan idin siiyo, Ilaahay waa qani, kownka inta laga caqliga aanan geli karin ayuu haystaa. Subxaanak Rabbii maa acdamak. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.